Waa mashruuc aan ku badbaadinayna dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba. Waa mashruuc muddo badan la moogaa oo 60 sano waqti ku dhow uusan waddanka ka dhicin mashruucan oo kale, doorashada qof iyo cod ah oo dadkii ay xoroobahayaan, u xoroobahayaan maskaxdooda iyo maankooda inay mideeyaan, ayna ku doortaan qofkii ay doonayaan oo ay u arkaan inuu badbaado u yahay, sabab u noqonaya badbaadadooda. Mashruucaas un baa naga wada dhexeeya. Marka sida aan isugu bahaysanayno Ilaah baan uga xamdinaqaynaa, runtii waana ku faraxsannahay. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu ammaanahayaa bulshada qaybaheeda kala gedisan doorashada qof iyo cod ah sida ay ugu diyaar garoobeen oy diyaar ugu yihiin inay gutaan, sida ay isu diiwaan geliyeen ooy u ajiibeen markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday mashruucan waddaniga ah in dalku gelahayo doorasho qof iyo cod ah, kabacdina uu daadihinayo guddiga doorashooyinka qaranku. Runtii waa u mahad celinaynaa bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ajiibeen ee u diyaar garoobeen arrinkaas, maantana u taagan inay maalinta 25-ka ee berritaa dhiibtaan codkooda, qofkii ay rabaanna ay doortaan. Waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad loogu taamayay oo qalbiga lagu hayay oo qof walbo waddankan mas-uul inuu ka noqdo rabaa oo ku taamayo lahay arrinkaasaan qabanayaa. Waqtigeedii haddii la gaaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na makaniyey inaan ku kulanno mashruucii laftiisa, Ilaahay baan uga xamdi naqaynaa, waana isu bahaysanaynaa biidnillaahi alkariim, waana bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata, cid kasta oo ku gacan siida Soomaaliya, ayakana waa bogaadinaynaa, waa ammaanaynaa, waana u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u dirahayaa baaq ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay dalku wuxuu geli doonaa oo u bilaabanaya doorasho qof iyo cod ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin ka qayb qaata mashruuca waddaniga ah, soo dhoweeya. Waa ka gudbaynaa qabaliyadii, waa ka gudbaynaa isdilkii biidni illaahi alkariim la isdilahayay. Waxaan ka adkaanaynaa khawaarijta iyo wixii la mid ah ayaan ka adkaanaynaa. Waddankeennu waa degahayaa, amni iyo istiqraar baan helaynaa. Waa in aan ku dadaalno gacmaha inaan isqabanno oo gacmaha isqabsanno, u dareerno doorashada qof iyo cod ah. Waxaan aad iyo aad ugu sii boorinayaa bulshada tan Muqdisho oo sababta yacnii u yeelatay nasiibka inay doorashadu ka bilaabato caasimadda Soomaaliya. Waxayna bilaaban doontaa maalinta berri ah golayaalkii deegaanka ee gobolka Banaadir. Golayaalka deegaanka oo gobolka Banaadir waxaan ugu diyaargarownay si wanaagsan haddii aan nahay ururka Tawfiiq. 16-ka degmo ee gobolku ka kooban yahay yaan waxaan ka soo diyaarinay dad dhuux ah oo matalahaya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan u diyaarinay inay ku soo baxaan golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim sida aan u doorannay inay ummadda ugu dooraanaadaan oo badbaadada ummadda ay ku fakaraan oo ummaddu maanta hadday doorato iyakuna u adeegaan. Bulshada qaybaheeda kala gedisan heer Banaadir, gobolkan Muqdisho ku nool, gobolkan Banaadir ku nool, waxaan ka codsanaynaa Anigoo ku hadlaya codkii ururka Tawfiiq, inay noo codeeyaan oo ururka Tawfiiq ay u codeeyaan oo ay ku gacan siiyaan amalkiisa, hididiilkiisa ee hadafkiisa iyo hawshiisa, si aan u hananno inaan u adeegno ummaddeenna Soomaaliyeed diinan wa dunyan, wixii ay ku hagaagayaanna aan u horseedno. Taas ayaan ka codsanaynaa bulshada qaybaheeda kala gedisan ee berri u dareeraysa mashruucan waddaniga ah oo isu bahaysanaysa oo isku gacan siinaysa, taariikhna dhigayaan maalinta berriya. Annaguna waxaan u diyaar garownay inaan taariikhdaas la dhigno oo ku soo dhoweyno ayaan u diyaar garownay. Waa isbahaysanaynaa, waa isgacan siinaynaa, waa midoobaynaa, maankeenna iyo maskaxdeennana waxaan isugu geynaynaa sidii qof kasta oo Soomaaliya ee Soomaaliya ku nool ama dibadda ku nool oo istiraax iyo wanaag ugu noolaan lahaa, noloshiisu ay kor aadin lahayd, adduunkiisa iyo aakhiradiisu u hagaagi lahaayeen. Waxaan dhammaantood ka codsanayaa bulshada gobolka Banaadir maalinta berri ah in ay noo hiiliyaan oo codkooda noogu hiiliyaan. Waxaa tartamaya ururo aad iyo aad u sharaf badan oo qiimo badan ee mashruucan aan walaalo ku nahay oo badbaadada waddanka aan walaalo ku nahay oo aan isu diyaarinay in aan ajiibno mashruuca kan qaaliga ah ee doorashada qof iyo cod ah. Dhammaantood waa ku ammaanayaa sida wanaagsan ay ugu diyaargaroobeen. Annakuna ayakaan ka mid nahay, walaalo isbahaysta baan nahay, mashruucanina uu ka dhexeeyo dadka iyo dalka iyo diintuba waa naga dhexeeyaan. Waxaana u midownay oo mashruucan aan madaxa u saarannay inaan waddankeenna iyo dalkeenna ku badbaadinno. Waxaana rajaynaynaa biidnillaahi alkariim cid kasta oo ku guulaysata cidda kale inay gacan siidaan rajaynaynaa biidni illaah. Waxaan aad iyo aad yacni aan u tilmaamahayaa doorashada berri dhacaysa kayfiyaadka ay u diyaariyeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Runtii dadaal dheeraada iyo sacyi dheeraad ay sameeyeen, goobo badan ay calaameeyeen, qalabkii bay ku daabuleen, wax walba oo agabaho loo baahnaa ayay diyaariyeen. Annaka lafteennu ka urur ahaan intaba diyaar baan u noqonnay oo waa diyaarinay si bulshada aan ugu farax gelinno inay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah si xor ah oo xalaal ah. Waxaa ka soo qaybgeli doona doorashada oo ilaali doona bulshada qaybaheeda kala gedisan. Inta codka bixinaysa maahane inta kalena waa korjoogta, waa fiirsanayaan. Beesha caalamkaa fiirsanaysa, miraayad la fiirsanayaan maalinta berriya nahay haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan iyadoo fiirsanaysa yaa haddana gaar waxaa loo sii fiirinayaa bulshada caasimadda Soomaaliya ku nool taariikhda ay dhigi doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay isu soo baxaan oo guryaha laga soo baxo oo loo soo baxo in la codeeyo oo qof walba hiba uu dhiibto codkiisa. Waxaan diyaarinay gaadiidkii ka urur ahaan aan ku soo daabuli lahayn dadka yacni aan baahiyaha gaarkaa leh, baahiyaha gaarkaa dadka qaba, gaadiidkii lagu soo daabuli lahaa, ayagoo gaadiidkaasi ay wataan astaanta guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayay tegi doonaan guryaha degmo walba. Waa aan ku diyaarinay annagoo danaynayna inaan dadka ku gacan siino si ay u guda lahaayeen mashruucan wanaagsan u gudan lahaayeen. Aad iyo aad qof walbaahiba waa inuu maalinta berri ah ee Khamiista ah, taariikhdu 25-ka bisha 12aad 2025-ka ay tahay, qof walbaa naga mid ah waa inuu u diyaar garoobaa sidii mashruucaas uga qayb qaadan lahaa. Waa mashruuc waddaniya, waa mashruuc aan rabno in waddankeennu uu ku dego, waddankeennu uga baxo qalalaasihii, waddankeennu uga baxo dibdhicii, waddankeenna midnimadiisu u soo noqoto. Qof walbaahiba oo weydiista bulshada waxa iyada gacanteeda ku jira.
Oo aan ka baxno ninjeclaysigii, qabaliyadii aan ka baxno, aan ka baxno musuq maasuqii iyo eexdii aan ka baxno, oo qof walbaahiba maalanba uu u diyaar garoobo sidii uu u dooran lahaa qofka uu doonayo in uu deegaanka, dalka iyo dadkaba iyo diintaba uu maslaxa u yahay. Waxaan aad iyo aad ka Towfiiq ahaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa haddii ayna doortaan waxqabad wanaagsan oo ay raalli ka noqon doonaan biidni Illaahi alkariim, oo bulshada qaybaheeda kala gedisan baahideeda intii yacni maalanba aan sheegnay oo abaabulka aan ku galnay inaan taaba taaka taaka u qaadno haddii Alla idmo. Wax walbaahina waxay ku rumoobaan oo maalanba lagu gaaraa hadal yar iyo howl badan aa lagu gaaraa. Waxaan rabnaa in hadalkeennu yaraado, hawsheennuna badato. Waxqabad ayaana noo ballama biidni Illaahi alkariim. Maalinka berrita ah ummadoo dhan inay soo baxaan ay u diyaargaroobaan mashruuca wanaagga badan leh, qiimaha badan leh, in loo diyaargaroobo qof walbaahiba. Qofkii dhallinyarada waad ogaatay sidii loo diiwaan geliye 18 sano, qof kasta oo da'diisu gaartay waa la diiwaan geliyey, kaarkiina waa la siiyey intii makansatay oo Ilaahay makaniyey. Marka waa in loo diyaargaroobaa sidii aan maalintaa berriya codka u dhiiba lahayn, aad u gacan sii lahaydeen ururka Towfiiq. Astaantiisu waxa weeye faraska weeye, astaantiisu waa faraska, raqamkiisu waa 55 weeye, magaciisu waa Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarka. Astaantiisa haddaan ku celiyo waa faraska. Farasna cid uqo weynaysa lama arko. Waa midkii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alkhaylu fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama buu yidhi. Fardaha foodahoodaas waxaa la yeela khayrkii buu yidhi ilaa qiyaami saaca ka dhaco. Marka ma suulayso fardaha sharaftoodu, waaba sida aan ku dooranno xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaariga, waa midka aan ku doorannay astaan inaan ka dhiganno ururka uga dhigno Towfiiq, waa middaas weeye. Marka dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa wariyaalka qaybahooda kala gedisan ee ummadda ugu adeegahaya inay gaarsiiyaan mawaadicda kala gedisan ee ummaddu ay u baahan yihiin. Dhammaantiin waxaan idin leenahay shukran lakum, waa mahadsantihiin.